Kulankan ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed kala duwan, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo siyaasiyiin ayaa guud ahaanba waxaa gundhig u ahaa taageero la siiyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani heer qaran iyo heer gobol iyo xubno ka mida waxgaradkii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaanaan u sheegayaa galbeedka Burco inaannu naf iyo maalba la garab joogno.
Maalinba meel yaan laysaga baaqayne, halkaa aynu cududeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna ku muujinnay waanaynu ku egejanno soo saarno.
War annagu haddaannu nahay reer Togdheer, maamulkayaga iyo taladayada iyo cidda aannu raacaynaa waa Waddani, cidna raafi kartaana ma jirto.
Reerka inuu yahay, inuu Waddani yahay waa sheegayaa oo Habar Jeclo halkaa ay ku dhan tahay.
Kulmiye dadkii ka teg, waxaan leeyahay caayiha dhan wasiiradan soconaya.
Keliya u baaqi maayo, waayo waxaa la yidhi cid kaleba qaban mayso. Taasina waxayna maaha dimuquraadiyad, maaha Somalilaannimo, maaha wax la geeyey aynu geynana maaha.
Way ku dhan yihiin. Hebel hebel ma kala laha, qolya ma kala laha, reer hebel ma kala laha. Waxa weeye beel weyn, beelihii waaweynaa ee beesha bariga Burco wey.
Sharaxan kuwa taageerayaasha ah, waxaynu nasiibsannay innagu xusbiga Waddani iyo siyaasaddiisa inaynu nasiibsanno oo ku meel marno.
Ninaa ilmaadeertihiin oo kursi ku fadhiisan doona ha u siinina codka ee inamadiinna yaryar iyo guryihiinna dan guud baa la yidhaahdaaye, ninka danta guud idiin qabanaya wuxu dhiibta. Habar Jeclo, Habar Jeclo dee waar maaha sida ama Garxajis ama Awal, ee waa reero badan oo ilmo Shixisaxaaqa. Codkooduna nin iyo lababa iyo saddexba wuu u qaybsamayaaye, nin kale meel baa ku wada shubayaayo dee kuwan arag.
Fadhida dhammaan taageerayaashii xisbiga Waddani ee ka koobnaa beesha bariga Burco, waxaanu leenahay walaalayaal, doorashadii insha Allahu tacaala wakhti dhow ayay noo bilaabi doontaa. Si sharaf loo karaamo leh baynu u geli doonnaa. Cidna ma xagxagan doonno, suldaan iyo xisbi iyo caaqil midna ma xagxagan doonno.
Cudud kasta iyo teetal kasta iyo wax kasta oo xisbiga Kulmiye leeyahay dee innana waynu leenahay. Beeldaajiyaa jooga, cuqaal baa joogta, salaadiin baa joogta, boqorraa jooga, cid waliba way joogtaa. Inaynu innagu iswaraysanno haddii Ilaahay ka dhigo ayaa laysugu yimi.
Annagu haddaannu nahay qolada maaragtay kaambeyga ee u qaabilsan beesha bariga Burco ee uu hogaamiyuhu hogaaminayo iyo intayada kale garbaha u ah, waxaa caddaatay oo ah marag madoona inaannu ka adkaannay wasiiradii xoolaha dadka cuna ee xoolaha dadka ku kaambeygaranayay.
Aad iyo aad u wacan beesha bariga Burco oo la odhan jiray sida qoollayda ayaa qoorta laga calaamadiyo, Kulmiyay u calaamadsan tahay. Ilaah baan idinku dhaariya, intiinaa miyay cid kale ku dhex jirtaa? Soo wada Waddani ma tihidin.
Lagu dooranayey maantana Waddani waxay ku dooranayaan dadku barnaamijkiisa iyo xigmadda lala yimi baa lagu dooranaya. Waayo reer reer loo tartami maayo, xusbi xusbi baa maanta loo tartamaya. Habar Jeclana xusbiyaday ka mid tahay. Ninkii Kulmiye u codaynayow, dee codkaaga un ku biiri, cidaad gaar u riixanaysa iyo cidaad jiidanaysa midnaba ma jiro.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.